إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Kabacdi waxaan maqlay waxaa fadhideen muxaadaradani waa muxaadaradii afaraad, soo maaha? Ilaa horta Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin waxaynu u baahanay inaynu bal maskaxda iyo dhiigga aynu dhaqaajinno. Waxaa la yidhahdaa culammadu waxay yidhahdeen, culamaa nafs waxay yidhaahdeen, qofka bini aadamkii hadduu meel fadhiyo muddo dheer, dhiiggu maskaxda si wanaagsan uma gaadho. Intaanan kelmadeyda bilaabin, waxaan jeclay inaan laba tacliiqood aan sameeyo. Kow, waxaan ka imi oo aan tegay meesha la dhahdo Kuuriya. Kuuriya waa maqasheen, soo maaha? Kuuriya markaan tegay, dadkii aan arkay anaa u dheeraa. Alxamdu lilah, sawaraa laga qaadqaaday. Kuuriyanku intay ii yimaadeen, picture, picture, saan dhahay, kaalay halkan ma igu wada dhacayeen horta kulligood. Malaysiyan tegey iminka markaan halkan soo socday, Malaysiyan tegey, anaa ugu dheeraa dadka. Xitaa waxaa la geeyey garoon basketballka lagu ciyaaraya, soo taaba horta bahashan aad uga dheer tahay. Markaan imi Nairobi, ninkan baan ugu imi. Ciddii aragtaa waxay odhanaysaa, waa Sheekh Siciid oo goormaad gaabatay? Marka qaraar baan gaadhay inaan kala hadhno ninkan markaan meelaha ka tegayna, insha Allah. Tacliiqa labaad waa inantii hadashay, jazaha Allah khayr. Soo Fardowse may hayn? Horta Canadan fiisa ugu soo diraya inantaa. Waxaan u baahan inay dumarka noola hadasho. Dumarka Canada hadday horta maqlaan, horta sirahaan baan usoo gelinaya waddanka. Markay muxaadarada jeedisana dayaaradda markiiba saaraya, waayo way dilayaan haddii markay ka soo baxday suuqa marmarto, waa la tooganayaa. Jazaaka Allah khayr, si wanaagsan baad u hadashay, Ilaah ku barakeeyo. Xaqa inu la sheegaana way fiican. Diintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharciga inoo soo dejiyey, inaku jeebadeena kalamaynu soo bixin. Ilahayna wuxuu uhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", soo maaha? Axkaam ashariica oo dhan waynoo dhantay. Hadday timaado risiqa iyo sida loo doono, hadday timaado usrad ama qoys iyo sida loo abuuro, hadday timaado caruur iyo sida loo kobciyo oo loo koriyo, hadday timaado dagaal iyo sida loo galo, hadday timaado dhoof iyo sida looga soo noqo, intaba diinta inoo dhammaysan. Marka diinteennu waxay inoo xaqiijisay, ay jid inoo jidaysay, waxaanu leenahay inaku samicnaa, alxamdu lilah. Maanta mowduucaygu wuxuu ku salaysan yahay salaax addiini waaddunya, inaynu labadaba ka faa'iidaysanno, ifkuna inaan waxba ina dhaafin, aakhira inaanay waxba ku weyn. Waayo qofka mu'minkii labadaba waa inuu ka faa'iidaystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: Fabtaguu cinda Allahi arisq. Markay risiqa timaado, Ilaahay weydiista, soo maaha? Wacbuduu, caabudana asaga, in asaga la caabudo, risiqana weydiista, caabudana asaga. Waxayna tusaysaa aayaddani marka qofku inaanu labada midna u go'in, inaanu noqonin nin Islii waalanoo sidaa wuxuu ordayo oo xururufle aada moodid oo aan nasanaynin, oo subaxda intuu kaco saqda dhexe soo hoyanaya, oo canku adduun yaryaniyo, oo salaaddii ay dhaafayso, oo xalqadii ay dhaafayso, oo duruustii ay dhaafayso, oo cibaadadii ay dhaafayso. Lama ogolaa baa la yidhi. Lamana ogola inaad masaajid ka noqotid darwiish yar, aada fadhiisatid, aad tidhaahdid Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala risiqa haya. Halkanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla khalqi asamaawaati waalard, 50,000 oo sannadood ka horto, intaan adduunka la abuurin, ayaa aniga risiqayga meel layskaga tiiriyey. Lidaalik ma doonayo inaan is adibo, halkaasaan iska fadhiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqiisaan ku sugaya. Taasi diinteenna maaha, Ilaahay sunnuu leeyahay. Waa maqasheen Cumar bin Khadaab baa maalin buu soo galay masaajidka, radia Allahu canhu. Markuu masaajidka soo galay, wuxuu ugu yimid dhallinyaro yaryar oo iska dhex fadhiya masaajidkii. Goor salada tukado ma aha, goor la cibaadaysto ma aha, waa goor la suuqa lagu foofo oo risiq la doonto. Qaala maa antum faacilun? War maxaa samaynaysaan? Qaaluu yaa amiira almu'miniin nantadir, waanu sugaynaa. Oo maxaa sugaysaan? Dewtii Ilaahay noo qoray, risqi baanu sugaynaa. Waayo yaro suga buu ihi, si yaro suga. Radia Allahu canhu wuu baxay. Dhallinyaradii waxay dhahdeen, war wallahi waa dhab, waxay noo soo socdaa malaa neef la soo dubay, cunto iyo hilib baa soo socda. Way sii farxeen. Cumar radia Allahu canhu isna dhangad buu show soo qaata. Markuu masaajidkii intuu albaabada u xidhay buu garaacay. Qaala tajlisuuna haahuna, halka baa farfadhidaan, wa antum taclamuuna ana samaa laa tamtur dahaban walaa fida, idinkoo og inaan cirku roobna aanu aan dahabna aanu ka soo di'in, sifra aanu kasoo ama fidana aanay ka soo di'in. War waxaa ku hadlaysa waa maxay? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqana weydiisano, cibaadana aynu weydiisano. Suurat Aljumca waxaa lagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi faidaa qudiyat asalaa. Waa maalinta jimcaha. Soomaali maxay yidhahdaan? Jimca jiif jiif sama nidhaahno. Ilahay wuxuu yihi faidaa qudiyat asalaa, markay salaadu dhammaato, fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Waa dhulka u foofa, yaaca, ha fadhiisanina, ha odhana maanta oof baane, maanta waa maalin jimce, maanta lama shaqeeyo. Wabtaguu min fadli illah baa la yidhi, risiqa Ilaahay doonta. Waa maxay jimcaan tukado waa nasanayaa? Diinta Islaamka kuma jirto ina jimcaha la qaato fasax, kuma jirto ina jimcaha waa maalin cibaado. Ilaahay baabaa ku leh fantashiruu fi lard, war foofa. Alintishaar waa marka dhulka lagu foofo. Wabtaguu min fadli illaah, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qorayna quudka doonta. Wadkuruu llaha, ay nacam, Ilaahayna xusa, ha ka mashquulina dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka alislaam wuxuu keenay inuu isku xidho salaax addiini waaddunya, ina labadaba aan midna laga quusanin laga qaybin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka muxuu ku yidhi? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixayn, muxuu ku ducaysan jiray? Wuxuu odhan jiray rabbana aatina fi ddunya xasana wa fi alaakhirati. Marka culammadu fasireen waxay idhahdeen rabbana aatina fi dunya xasana waxa weeye Ilaahay oo gabadh saalixada na sii. Haddaad mid qumayo ah ay kuu soo baxdo, dee quuso, iska ashahaado. Rabbana aatina fi dunya xasana, gabadh saalixada. Waa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka iimaanka laga yimaado, qofka mu'minkii wax ka fadli badan gabadh saalixada oo la siiye ma jirto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana. Xasanada waxay idhahdeen waa jannada iyo nadar ina wejiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala la arko. Eg waa labadiiba aayaddu markaa mid int mid inoomay joojinin. Rabbana aatina fi dunya xasana kamay shubin markaa aayaddii, laakiin waxay wa fi alaakhirati xasana, labadaba laabudda in labadaba ay isku ladhnaadaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku ducaysan jiray? Kama fi saxiixi Muslim wagayri, wuxuu odhan jiray allahuma aslix lii Diini alladii huwa cismatu amri. Ilaahay diintayda ii hagaaji, waayo laxaadka iyo dhexda iyo xundhurta waa diintayda. Allahuma aslix lii diini alladii huwa cismatu amri, waslix lii dunyaaya alatii fiiha macaayish. Adduunkana Ilahu i hagaaji, waayo macaaishada risiqaygii baad Ilahay adduunka dhigtay, ayadana ii hagaaji. Waslix lii aakhiratii, aakhiradan ii hagaaji, alatii fiiha macaadatan ku noqonaya aan ku laabanaya. Wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr. Noloshan waxaad iga dhigtaa meel aan khayr ka gurto, maaha meel shar laga gurto, meel macaasiyad laga gurto. Halka khayr baa wada timaadeen, soo maaha? Midho khayra guranaysa. Ilahay idin barakeeye. Fadhiga fadhidaan, xitaa nafaska aan nafisa, yani neefsada aad neefsataan, ajar baa ku leedihiin. Fadhiga aad fadhidaan ajar ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku qoraya. Maqaalka ay maqlaysaan oo Sheekh Maxamuud dhegaysateen oo Sheekh Cadaani aad dhegaysateen, ajar baa ku leedihiin, ziyaadatan fi lkhayr baa ku leedihin. Ilaahay subxaanahu wa tacala idin barakeeye. Wajcal ilmowta, waxaad ka dhigtaa dhimashadan, Ilaahayow, raaxatan lii min kulli shar. Shar walba kii dhimashada kaga raaxaysta, kaga nasta iga dhig. Marka adduunka iyo aakhiro lama kala saari karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta rag iyo dumar markuu ammaanayay, uu wasfi ka bixinayay, wuxuu yihi: xageebaa laga helaa ragga? Fii buyuutin adina Allah, aqalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adnay, uu idin ka bixiyey ina magaciisa lagu xuso. Maxaa halkaa laga helaya? Rijaalun laa tulhiihim, rag iyo dumar aanay tijaarad iyo iib waxba aanay cibaadadooda ka mashquulin. Marka qofka mu'minada, qofka mu'minka waa inuu kala saaraa. Saacadna waa adduun iyo maksab iyo risq, saacadna waa Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa doonayo. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanayay saxaabadii, muxuu ku ammaanay? Muxuu ku ammaanay? Bal dhegaysta. Wuxuu yidhi: taraahum rukkacan sujada. Subxaana Allah, waad arkaysaa buu yidhi. Taraahum, yani wuxuu ku waad arkaysaa saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Oo maxaad ku aragtaa? Ayagoo rukucan sujada, rukuuc iyo sujuud bay raggaas ku sugnaayeen. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, fadliga Ilaahay iyo raaligelistiisna way ku dadaalayeen, xolay doonayeen. Ma ogtihiin dadka saxaabada inta ugu lacag badnay waxaa ka mid ahaa cashara almubashiriin biljanna? Cuthmaan binu Cafaan lacag buu lahaa waalan, yani mid barakaysan, waalida mahatay naqaanay, mid barakaysan. In Sacad bin Abi Waqaas lacagtiisu way barakaysnayd, way badnayd. Cabdiraxmaan bin Cawf way badnayd. Raggana waxay ahayn alcashara mubashiriin biljanna. Marka xoolo iyo adduun, adduun iyo diin waa laysku wadi karaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu suurat markuu naskhay oo ama uu ku sameeya naskh mas'alata qiyaam alleyl, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya muuminiinta, wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, muxuu ku xigsiiyey? Yabtaguuna fadlan. Qaar raggan saxaabada ee mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa taala, qaarna way tukanayaan, qaar safar bay, qaar risiqooda ayay u dadaalayaan buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxaan uga jeedaa inuu qofka mu'minkii salaadiina way soo gaadhay, waqtiguna way isgurayaa. Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan waxaan jeclay inaan bartan ku taxo, laakiin way idin soo gaadhay fariintii. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tansa nasiibaka min addunya, waa qaybtaadii ha ka ilaawan adduunka. Culamada qaar waxay yidhahdeen qaybtaada waa maxay? Waa xabaasha. Qaarna waxay yidhahdeen maya, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi shaqayso, lacag yeelo, wax qabso oo adduunka wax ku qabso, dadka wax tar, adugu wax istar, ha noqonin qof miskiin oo sadaqa suga. Lidalika Nebigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan wuxuu ka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu odhan jiray: Ilaahay inii acuudu bika, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa cadaab, Ilahay waxaan kaaga magan gelayaa cadaab alqabr, haye, wa acuudu bika min fitnati almasiix, ninkii cawara fitnadiisana Ilaahay iga ilaali, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa'i waalmamaat, noloshayda iyo dhimashadeedaba fitnadooda Ilaahay iga ilaali. Waxaasoo dhan markuu soo dhaafo Nebigu sala Allahu wuxuu odhan jiray: allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqrab. Yani nebigu foqorka ay ku carari jiray, Ilaahayo deen iga ilaali, Ilaahayo dembi iga ilaali. Caaisha waxay tihi: yaa Rasuul Allah, maxaad uga baqaysaa arrimahan?
Wuxuu uhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina alrajula idaa gharim, ninka haddii dayn lagu yeesho, haddii qofka ruuxa bini aadamka xoola lagu yeesho, dayn lagu yeesho, qaala xadatha fakada, in markuu hadlo been buu sheegayaa, wawacda faakhlaf, ballanna wuu qaadaya, uu ka baxaya. Waayo haddii dayn lagugu leeyahay maanta oo qofkii daynka kugu lahaa kuu yimaado, waxaa la waaniyo bal berita wax isoo ayaa laga yaabaan wax soo aan waxele, bal iyara sug, waxna meel kuma oga. Xadatha fakada, wuxuuna basaadama haynoo haato, saadama lacagta ku siinaya, ballanna wuu qaaday, waanu ka baxay. Waa faqr waxaas, waana markaa laga carara buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nin saxaabada ka mid ah taabiciinta oo la odhan jiray Muslim bin Ibn Abi Bakra, oo saxaabada nin saxaabiya uu dhalay, ayaa wuxuu waxaan maqli jiray aabbahay oo odhanaya: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabr." Saddex baan kaa magan gelaya: gaalnimo igu fiirsada, iyo gaajo foqornimo, iyo cadaab alqabr. Yarkii show aabbihii buu ka maqlay, wuu xafiday. Maalintan baa wuxuu arkay odaygii baa arkay yarkiisa hadal ku celcelinaya. Markaasuu: "Man xadathaka bi hada? War hadalka ayaa kugu yidhi?" "Adaan kaa maqlay," buu yidhi aabbo. Wuxuu yidhi: "Falzam taahay," buu yidhi, waayo nebigii baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquul, kaana yaquuluhunna fii dubri kulli salaa, salaad walba kabacdi wuxuu odhan jiray: "Allahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabr." Waa wax Ilaahay subxaana wa tacala laga weydiisto oo laga magan galo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixi Muslim muxuu yidhi? "Alyad alculya khayru min yadi sufla." Soo maaha? Adiga iyo qofka halkaa dawarsanayaa fadli badan de adiga. Qofka wax bixinaya, qofka wax qaadanayaa fadli badan ka wax bixinaya. Marka adigoo qof mu'mina maxaad u noqonaysaa almafduul? Noqo alfaadil, qofka wax bixiye noqo, qofka loo imaado ee wax laga weydiisan noqo. Wuxuu yihi nebigu, culammadu fi xadiid fi Musnadi Axmed saxaxu Alalbani, xadiis Camr bin Caas, wuxuu yihi radia Allahu canhu: "Nicma almaalu asaalix lilmar'i asaalix." Maalka waxa ugu wanaagsan maalka saalixa ee xalaasha uu haysto qof saalixa oo wanaagsan oo mu'mini. Waa fadli, adna saalix baa tahay, xoolahaaguna waa xalaal. Xadiid kale uu saxay isaguna Imaam Alalbani, wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa ba'sa bilghina liman ittaqa." Inuu qofku xoolo yeesho ma xuma, inuu qofku xoolo yeesho laa ba's, ma xuma. Nebigii baa ku dhiiri gelinaya oo kule: war ninka dhallinyaradow, war gabadha, xoolo yeelo. Laa ba'sa bilghina liman ittaqa, hadduu taqwo la yimaado. Wasaxatu liman ittaqa khayrun, caafimaadkan uu ka khayr badan yahay xoolaha. Caynkaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Xadiis yar waan kusoo jeclay inaan intaan aqwaal culamaa u gudbin, xadiis Nebi Ayuub calayhi salaam fi saxiixi Albukhaari. Nebi Ayuub calayhi salaam asagoo maydhanaya, waa nebi, wuu maydhanaya. Qofka maydhanaya marya kuma maydho, wuu maydhanaya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo da'iyey sida roobka ayax dahaba. Soo ayax ma taqaanaa? Aljaraad. Ayax dahaba ayuu u soo da'iyey oo sida roobka u soo da'ay. Ayuub calayhi salaam maydhashadiisii wuu iska ilaaway, khamiiskii buu qaatay, ayaxii soo da'ayay ee dahabka ayuu urursaday. Waa nebi, dembi muu gelin. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala fanaadaahu rabba: "Yaa Ayuub, alam ughnika cama tara?" War waxaan xoolahan yara, dahabkan yaraad urursanaysid, in ka fadli badan miyaanan ku siin? Nebini baan ku siiyey, maxaa nebinimo ka wanaagsan? Saalix baan kaa dhigay, maxaa ka wanaagsan? Xoolahan yarare aan soo daadiyey maxaad u urursanaysaa? Qaala: "Balaa wacizatik, wax ka fadli badan baad isiisay, walaakin laa ghina lii can barakatik." Barakadaada iyo khayrkaaga iyo nicmadaada wax ka fadli badan ma jiro. Ilaahay wuu urursaday, waa nebi Ilaah. Marka xooluhu hadduu u wanaagsan yihiin, ay xalaal yihiin, waa la ogolyahay. Cabdiraxmaan bin Cawf, ninkii saxaabigan idiin sheegay, wuxuu yidhi, dhegaysta saxaabigan, qaala: "Yaa xabada almaal." Xoolaha maxaa ka wanaagsan buu yidhi? Xoolo la helo maxaa ka fiican? Wuxuu yidhi: kow, asilu minhu raximi, tolkayba wax ku taraya. Hooyada baad wax ka siinaysaa, carruurtaada wax ka siinaysaa, walaaladaadoo baahan baad wax ka siinaysaa, ilmaadeerada wax ka siinaysaa. Asilu bihi raximi, tolkay baan gaadhsiinayaa. Haye, wa ataqarabu ilaa rabbi caza wajal, xoolahana Ilaah baan ugu dhowaanaya. Shalato khudbaddeen waxaan jiri waxaa ka mid ahayd Dadu Ilaahay lacag siiyey oo jannada iibsan kara. Dad baa jannada Ilaahay subxaana wa tacala u hawl yareeyey oo jeebadda u geliyay jannadii. All he has to do qofkaas waxa weeye inuu jannada iibsado. Adugu marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaashid, aada xoolo yeelatid oo jannada aada iibsatid. Waayo Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku leeyahay: yaa xab xoolaa maxaa ka wanaagsan buu ku leeyahay. Kow, asilu bihi raximi, tolkan wax ku taraya, aabbahay baan xajka iyo cumrada u diraya, hooyaday baan ku sadaqaysanaya, aabbahay iyo hooyaday ayaan masaajida u dhisaya. Maxaa ka wanaagsan? Waxaa ka wanaagsan ma jiro. Wuxuu ku leeyahay: wa ataqarabu ilaa rabbi caza wajal, xoolahana Ilaah baan ugu dhowaanaya, anigii baa ka xajaya, anigii baa miskiin yatiim kafaalad qaadaya, anigii baa madarasad furaya, anigii baa cilmi baraya, xoolahaygii baan jannada ku iibsanaya buu yidhi. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu muxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray: maalka urursada buu odhan jiray. Wa iyaakum wa qowlu axadikum laa ubaali. Iska ilaaliya, ha odhanina ni adduun danka ma lihi. Waa Cumar bin Khadaab. Xoolaha urursada oo isku qurxiya oo waa xalaasha hadda, xaaraanta maaha, ribada maaha. Hana odhanina xoolo danka melihi. War anigu nin baan ahay, maasha Allah, taqi baan ahay, oo min calaamati sujuud siimaahum fii wujuuhihim, mana cidba u baahan. Wuxuu yihi Cumar bin Khadaab: taa lama doonayo, taa lama doonayo. Maxaa la doonaya? Ururso, hana odhanin walaa ubaali. Cumar bin Khadaab meel kalena waa ku yidhi: axrith lidunyaaka kaannaka taciishu abada, adduunka ugu dadaal sidii nin weligii noolaanaya. Wacmal liaakhirata kaannaka tamuutu gadan. Fi kitaab Ibni Abi Dunya Islaax ilmaal ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi: aakhiradana waxaad ula macaamishaa nin berito qabriga la gelinayo oo dhimanaya. Waxaan jecelahay marka Miqdaad bin nin saxaabiya wuxuu yidhi: ya'ti cala annaas, u fiirsada, waqti baa imanaya buu yidhi, ya imanaya, ya'ti cala annaas zamaanun laa yanfacu fiihi ila diinaaru wadarham. Waqti baa imanaya dadka waxba ma anfacayo, waxba lama gaadhsiin karo, nin shil haysto ayuunbaa samayn karataa. Anigee Sheekh Maxamuud waxaanu ka nimi waddan baanu ka nimi waddamadan Afrika ah. Waxaanu doonaynay inaanu journey of faith aanu gudbinno, waa dacwa. Waanu israacnay. Waxaan waniyo mashaakilka idin haysta waa maxay? Waxay yidhahdeen: annaka mu'tamaradayada lacag ma bixino, haye, waa wada bilaash, waxba kama qabno, waa ina nala qadaysiiyana, qada noo keena. Haddaan na qadaysiin weydaan idin iman mayno mu'tamarkii. Yani marka ka waran haddaad adigu xoolo leedahay, mu'tamarkii oo dhan haddaad mid lacag le aad tahay, cuntaad siin kartaa, dadkii baad u yeedhi kartaa, dacwaddii baad ugu yeedhi kartaa. Ka warrama maanta haddii anigo Siciid Raage iyo Sheekh Cadaani iyo Sheekh Maxamuud aanu ahaan lahayn Bill Gate oo midhan, meeshay mayda deeqi lahayd? Idinmay deeqdeen. Wax le hayaay, Bill Gate baa yimi, war bilu shilin ka dhaca, bilu intuu sidaa ku eego gaadhi ku iibiya. Ninaan saaxiib ahaan jiray, jazaha Allah khayr, yani xoolaha qofka mu'minka nicma maal. Wuxaa kubaddu ciyaari jiray basketballka NBA, waxa oran jiray Xakiim Alajam, Xakiim Alcajam baa la yidhahdaa. Maraykankuu yimi, waa nin wanaagsan, ahli salaa, salaaduu tukadaa. Salaaddii wuxuu arkay marka oday Soomaaliya qaxoontiya oo malaa 20 yarow dhalay, maalin walba sidii Safiya Marwa sidaa usii lugaysiinaya, sii wada oo soo wada. Dhowr goor markuu sii dhaafay, uu soo dhaafay, ayuu joojiyey. Markaasuu yidhi: "Sir, don't you have a car? Gaari ma haysatid?" Markaasuu yidhi: "No, I don't have a car." Markaasuu yidhi: "Carruurtan roob iyo roob la'aan waad sii wadaay, ma maalin baad keentaa salaad?" Haa, ina keen buuhi. Gaariguu kusoo riday, carruurtii buu dejiyey iyo odaygii waxaan wuu kaxeeyey labadiiba, wuxuu geeyey meel baabuurta lagu iibiyo, minivan weyn oo malaa qaada 12 qof, qaar baa jiray 15, annaga 15 bay qaadaan gaari oo brand new u soo iibiyey. Ninkii maalin walba salaat alfajr, salaat aljumca, salaat ataraawiix, qiyaam alleyl, asaga yararkiisa Yaajuuj wamaajuuj aad moodid, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa meesha yimaada oo saalixiina. Waa nicma. Marka wuxuu yihi halkan eg, ninkan wuxuu ku leeyahay: ya'ti cala annaasi zamaanun laa yanfacu fiihi ila Addiinaaru wadarham. Ilaahay laga cabsado, cidi ku iman mayso. Cashaa jirta, waa la soo yaacaya. Xoolaa la qaybinaya, waa la soo yaacaya. Waar sheekh baa yimi, maa sha Allah, tabaaraka Allah, cidi soo xaadiri mayso. Wuxuu yidhi: laa yanfacu fiihi ila adiinaaru wadarham. Nin kaloo saxaabina radia allahu canhu wuxuu odhan jiray: calaykum biislaaxi ilmaal, war xoolo samaysta, waayo qofka wejigiisana wuu ku ilaalinayaa buu yidhi. Oo qofka dee hadduu daaciye yahay, daaci uu yahay, ama qof caadi oo mu'mina uu yahay, uu xoolo leeyahay, de wuu iska ilaalinaya, sharaftiisu ku ilaalinaya. Wuxuu yidhi: wayastagni bihi can asufahaa. Nin baa jira safiiha oo axmaqa oo dee Ilaahay xoolo siiyey oo kan waa nin wadaadkii hebel, haa dee sadaqa yar baan siiyey, oo mu'tamarkii, haa dee anaa u qabtay, waa safiih. Wuxuu uhi ninkan saxaabigu: war xoola yeesha buu yidhi, oo dadkan ka kaaftoontaan. Safiih miidhan ayaa idin odhanaya hebel baan wax siiyey, hebel baan wax siiyey, hebel baan meel u sameeyo, qof baan wax siiyey, way idinka kaaftoomaysaana, xoola samaysta buu yidhi ninkan saxaabiga. Wuxuu kale yidhi nin saxaabiya oo Saciid bin Musayib radi Allahu canhu, wuxuu odhan jiray: laa khayra fi man laa yuriidu jamca almaal min xilli. Khayr kuma jiro buu ninka qof odhanaya xoolo dooni maayo oo xalaal ka urursan maayo, ninkaasi khayr male buu yidhi. Hadda u fiirsada, wuxuu yidhi nin leh oo odhanaya xoolo dooni maayo oo waan ka kaaftoomay, anigu nin baan hay zaahid oo saalixo, waxaa igu filan quuta yowmi, waxaan maalinta dan soo igu filan, waa niyo dee xoolaha aakhira lagu xisaabtamaya oo xisaabtaa dheeraanaysa. Ninkan wuxuu yidhi mutaabicigani: laa khayra fii buu yidhi, laa khayra fi man laa yuriidu almaala min xilli, haye, yakufu bihi can wajhi can innaas, yakufu bihi wajhi can innaas, dadku iska ilaaliyaa buu yidhi, wayaslu bihi raxima wayacطi minhu xaqa, zakadana uu ka bixiyaa. Sufyaan Athawri ayaa kelmad baan jecelay aan kusoo gunaanado. Wuxuu yidhi: almaalu fi hada azamaan, waa Sufyaan Athawri, wuxuu yihi almaalu fi hada azamaan, waqtigan buu yihi, maanta waqtigan waa maxay? Silaaxu lmu'min, waa cududda, waa laxaad, waa xoogga, waa yani quwadda mu'minka, waa zamaanka. Wuxuu ihi imaam, wuxuu ka hadlay waa Imaam Sufyaan Athawri: almaalu fi hada azamaan silaaxu lmu'min. Waxaan idin leeyahay markaa dhalinyaro, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, inaynu xoolo yeelano oo aynu urursanno oo min abwaabi alkhayr laga urursado, wax ka wanaagsani ma jiro. Waayo haddaynu xoolo leenahay, masaajidaynu dhisaynaa, iskuulaynu furaynaa, meelaynu ku noolaana, caruurteennii waxaynu gelinaynaa iskuullo. U fiirsada maanta, iga raaliyaad ha odhanina Siciid meel buu nagaga dhacay, laakiin malcamadaha Qur'aanka eega. Soo meelo yaroo iska masaakiina maaha, waa meelo yaroo iska maskiina. Bal kaniisadda weli ma gashay? Ilahay kaniis horta idima geliyo. Kaniisadda haddaad gashid, subxaana Allah, kuraasidu waa nadiif, sabuuraddu waa nadiif, miisasku waa nadiif. Halkan saqafkaa da'aya masaajidka iyo musallaha, caruurta khamiiska cada loo soo xidho, asagoo baridu casu ka soo baxaya malcaamadii oo boodh dhooqa kabaha, asagoo kabihii iska wasakhayu gelaya masaajidkii. Waayo qofka mu'minka ya cibaad Allah inuu faqiir noqdo ma aha. Qalad baynu fahmay, waxaynu u haysanaa qofku waa inuu taqi noqdaa, waa inuu zaahid noqdaa. Maaha, maaha. Qofka zaahidkii hadduun Ilaahay aanu ku siinin, alxamdu lilah, laakiin ha odhanin xoolo dooni maayo, ha odhanin ma shaqaysanayo, ha odhanin in yar baa igu filan. Waa khata sharcina aan ka tidhaahdid. Hadduu qofku odhado ni aniga intan alxamdu lilah mas waa qof iska mutawaadica, laakiin culamadii waa kuwa. Wuxuu ku leeyahay Sufyaan Athawri, wuxuu ku yidhi: almaalu fi hada azamaan, waa waqtigii waa taabiciinta, taabici taabiciinta, wuxuu ku leeyahay almaalu fi hada azamaan silaaxu lmu'min. Ma ogtihiin Kiristanka inay yimaadeen Kenya, inay yimaadeen East Africa oo dhan? Ma ogtihiin inay dad fara badan iyo tuulooyin fara badan oo muslimiina ay gaalaysiiyeen? Soo ma ogidin? Maxay ku gaalaysiiyeen? Waa lacag, waa lacag. Ugandan ka nimi aniga Sheekh Maxamuud, magaalooyinka marmaraynay, Waxaad arkaysaa baa la yidhi nin odhanaya, "Anigu gaal baanahay, aabbahayna gaal weeye, aabbahayna waa gaal, laakiin awowgii muslim buu ahaa, muslim buu ahaa." Anoo South Africa horena sheekadan idinka sheekeeye mooye, anoo South Africa maraya. South Africa waa wadan ilbax, waa wadooyin waaweyn bay leeyihiin, mall waaweyn bay leeyihiin. Anoo ka wada soconno wadaadadii, aniga iyo Sheekh Doctor Salaax iyo kulli, anoo ka wada soconno mall joogna ayada waniyo waxaanu soo weysaysanana yaro suga. Way wada galeen, way soo weysaysanayeen. Anigu dabaddan iska joogo. Khamiis cad baan xidhnaa, khamiiskaa uu Sheekh Maxamuud xidhan yahay, koofiyad cad baan xidhnaa. Nin gaala ag maray, wuu soo noqday, wuu soo noqday. Markaasuu yidhi, "Where can I buy this? Khamiiskan xaggan ka iibsadaa? Where can I buy this?" Waa khamiis cad. Waqtiga waa dhamaatay miya? Haddaa sidii malakal mowdka maxaad igaga qabanaysaa? Ya, okay, waan iskala kaltamaya wadaadka, waan iskala kaltamaya. Waan soo gunaanay, inta soo gunaanadaya waa salaaddii baa wayna gaadhay. Wuxuu yidhi, "Xagaan ka helaa khamiiskan? Khamiiskan xagaan ka helaa?" Waxaan idhi, "Why?" Waayo waa fursad dacwada moogta. Why? He said, "I wanna wear it, inaan xidhaabaan doonaya." Markaasaa, "Are you Muslim?" Marka Muslim baan moodo cusub oo soo galay diinta. So yidhi, No, I'm not a Muslim." Markaas, "Hadda maxaad ku falaysaa?" Markaasuu yidhi, "My grandfather comes to my dream, riyadu igu yimaada awowgay." Haye, "And he's wearing just like you, maryahaad xidhantoo kale xidhan yihin. And what is he telling you? Muxuu kuu sheegaya?" Wuxuu igu leeyahay buu ihi, "Every night come to us, noo kaale, nagu soo biir." Haye, ii warraman ku uhi markaa, bal meeshuu joogo riyada waa maxay? Wuxuu ihi, waa meel maryo cad baa la wada xidhan yahay, buur baa lagu taagtaagan yahay. Wuxuu ii wasfi i siiyey, wasf Carafa, maarata Carafa. Markaasaan ku idhi, "Was your grandfather a Muslim? Awogama Muslim buu ahaa?" Markaasuu ihi, "Yes, awogii Muslim buu ahaa." Saan idhi, haddaba awoga khamiis iibso kuma odhanine, diinta kusoo bir buu ku leeyahay. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "My father churchkaa qaadatay, iskuulkaa laga bixiyey, he became Christian, therefore anaguna Christian baan noqonay." Waxaan uga jeedaa, aniga iyo Sheekh Maxamuud markaan Uganda aanu tagnay, waxaa naloo sheegay dad muslimiin awowayaashad ay ahaan jireen, laakiin gaaladu intay yimaadeen ay lacag siiyeen, ay gaalaysiiyeen. Laga yaaba waalidku in idhaahdo, "War waan garanaya, waxani waa gaalo, raaci maayo anigu." Uu laakiin kiniisadda u raaco. Ilmihii yaraa uu dhalay markuu odaygu uu dhinto way kaxaysanayaan. Waxaan leeyahay, haddii markaa muslimiintu hadday lacag leeyihiin oo idinku dad lacag leedin, lacag le aad tihiin, dadku oo dhan way muslimi lahaayeen. Maanta diinteennu wax uma baahnaan cadad, waayo waxaynu nahay 2 milyuun iyo 2 bilyuun iyo ziyaado. Uma baahnin dhul, waxaynu u baahannahay xoolo. Laakiin xoolo xaggeeya? Xoolo xalaala. Waayo hadday ribo kaasoo gasho meel ah, amay kaasoo gasho khamri iyo sigaar iyo qaad, ama kaasoo gasho music iyo meel lagu ciyaarayo, Ilaahay ma barakaynayo. Waxaan idin leeyahay, almu'minku wuxuu u baahan yahay inuu labadaba isku qiyaaso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nicma almaal asaalix lirajuli asaalix lilmar'i asaalix. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr. Wadaadkuna Sheekh Malakalmowt matiida soo dhowow insha Allah tabaaraka Allah, iskana raalli ahaw.